Salaamu calaykum saaxiibayaal, ismarka waxaa ka cusub maanta Jimco waaye, balse maanta ma jiraan wararka macallimiinta, balse waa kala baxa Premier League. Saddexda kun kusoo wajahan Arsenal, kusoo wajahan Man City, kusoo wajahan Aston Villa oo kala baxnaa ah. Suuqa baarkoo doonta haatan gabadha ciyaar Man ciyaaro, Alaba ka baxayo naadiga Madrid, Thuram sii joogayo naadiga kubadda cagta ee Juventus. Maxaa ka cusub haatan? Hal usjooga haatan macalinkiisa Pep Guardiola ilaa ay naadiga. Maxaa ka cusub? Liverpool ilaa ay Manchester. Saaxiib, YouTube sawir saara, like nalowina ilaa share-ta. Galabtay wax warbixina oo macalimiina ma jiraan. Beri ma la cayaarayo Premier League, balse waxaa lagu maqan yahay fasaxyo haddii had lahaayeen ciidaha Christmaska ah, warba kooxaha qaar, macalimiinta qaar. Laakiin saddexda kulan kusoo wajaha saddexda kooxood oo kala bax eh oo laleeyahay xitaa change ka dhigi kara EPL-ka waa kuwaana. Arsenal waxay home kula ciyaareysaa Brighton, home kula ciyaareysaa Villa, away aadeysaa naadiga Bournemouth. Man City waxay away u aadeysaa Nottingham Forest, waxay away u aadeysaa Sunderland, home ay kula ciyaareysaa naadiga Blue, halka Aston Villa away u aadeyso naadiga Arsenal, away u aadeyso naadiga Blue, home kula ciyaareyso Nottingham Forest. Waa saddexda kulan ee la leeyahay horyaalka Premier League lasoo laabanayo wuxuu ka dhigi karaa change. Haatan waraaqaas waxay ku haysaa laba dhibcood ee uga naadiga Man City, saddex uga haysaa naadiga Villa, balse lix saddexdan kulan oo Arsenala, saddexdan kulan oo Man City, saddexdan kulan oo Villa ah, waxaa leeyahay waxaa ka imaanayo change. Arsenal haddii horyaalka rabto, saddexdan ha fiiriso, saddexdan ha ka imaado. Habeenka ay dhahayay Arsenal waxay u baxaysaa Everton, waxay u baxaysaa Brighton, waxay u baxaysaa Villa, u baxaysaa Bournemouth. Saddexdii kulan ugu soo horeysay hal kulan Arsenal waa soo badisay, wuxuuna ahaa Everton. Waxaa hadda next u ah naadiga Brighton, halka Man City ay ka imaaday una sii laaban yihiin. Xitaa Man City kulumay ka mid tahay Spurs, xitaa ay usii laaban yihiin kulumay ka mid tahay xitaa Chelsea. Marka Villana hadda waxay u baxaysaa, away u aadaysaa naadiga Blue, away u aadaysaa Arsenal, home ay ku Nottingham Forest. Gunners haddii horyaalkaa rabto, saddexdan kulan ha ka wada jiidato. Haddii ka wada jiidan weyso, Arsenal horyaalka waa ku feysaa. Hana iloobin, Arsenal waxay away u aadeen Aston Villa kusoo garaacday garoonkooda. Maadaama hata minka ali marka hata Arsenal waa inay ka aarsataa hadday rabaan horyaalka Premier League. Artetana waa tuu dhaaxda suuqaasi galayaa, waa is sii adkeenayaa, waxaa soo qaadanayaa daafic ay ku maqan yihiin, dhexay ku maqan yihiin, garab ay ku maqan yihiin, horyaalkan u hayaa. Halka Villana 10 kulan oo xiriir ah ay dhahayaan win, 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 win aan nahay. Pepna waa tuu dhaaf hadda aan isoo haddaaba soo rogaal celiye. Waana xitaa ku hajiba, xitaa ilmahaygu markay soo laabtaan haddaa ku arko xitaa mid 3 kiilo bis ee fuushay, ma ila safi doono, ma ii ciyaari doono, ma iga mid ahaan doono. Gebi ahaan waxay ahaanayaan kuwa ugu tago guriga, waana kusii maqan yihiin antu samaayo. Marka waxaa leeyahay marka haatan saddexdan kulan ayaa kooxaha ka kala dhigayso kuwa change ka dhigo EPL-ka. Haddii laga wada imaadana, ay Arsenal ka wada timaado, Man City ay ka wada timaado, Aston Villa ma ka wada imaanayso, sababtoo ah Aston Villa markasta waxaa ugu jirta Arsenal. Waa change ka imaan kara EPL-ka. Maxaa yeelay Hull City waxay u baxaysaa oo keliya hal Nottingham Forest iyo Sunderland iyo nadiga Blue, laakiin Arsenal iyo Aston Villa way istaabanayaan. Marna Arsenal wuxuu saameyn ku yeelanayaa kulankeeda kulanka Villa, marna Villa wuxuu ku yeelanayaa saameyn kulanka Arsenal. Haddii marka labadooda ay isu garab dhacaan ee Cityna ka wada timaado, horyaalka waxaa la wareegayso nadiga Man City. Waa saas lagu leeyahay haatan saddexda kulan waxay yihiin saddexda kulan ee change ka dhigi karo EPL-ka, balse weli Arsenal waxaa la siinayaa in horyaalka qaadi karto. Xitaa waxaa aaminsan shirkadda Opta, xitaa waxaa aaminsan Super Computer, xitaa waxaa aaminsan farqayaasha oo waxay leeyihiinba Arsenal sidkaa waxay tahay mar kastaba koox qaadi karto EPL-ka. Marka waa kulamada usoo horeeya haatan ee laga sugaayo Premier League kooxaha kusoo wajahan Arsenal iyo walaa Man City inaad kubadda cagta Aston Villa. Hadda suuqa fiirino, Barcelona maantay waxay ku gegeeyeen naadiga Man City Gvardiol. Gvardiol waxaa leeyahay haatan waaba option A, xitaa B maahan, option A u taagan naadiga Barca. Barca waa ogaa inuu macalinkeeda dhahay suuqa in lii galaa rabaa, wax aan soo qaato.
Naadiga lii adkeeyay haatan waxa leeyahaba waxay bartilmaameed ka dhigteen oo xitaa ah midka ugu sarreeyo Gvardiol. Gvardiol maka bixi karaa Man City? Su-aal taagan waayaba. Xitaa hata soo qorayaan shirkada ugu waaweyn sida Marca kaleeto, Sport Spanish kaleeto soo qorayaan in ay haatan Barca u tahay xidiga ugu muhiimsan oo daafac ay doonayaan inay ka khatar Man City haatan Gvardiol. Waxayna xitaa ku maqan yihiin daafaca dhexe ee Dortmund. Marka waa tii isbuuca xitaa ay kulmeen agaasimaha Deco iyo macalimiinta Felix uu ku wargeliyey: haddaa rabtiin inaan hore u soconno, wax soo qaadno, wax ku guulaysano, naadiga halisoo adkeeyo, hana la ii keeno daafac cusub. Araujo intuu maskaxda ka wareersan yahay waxaa macquul ah inuu suuqa nagu sii xirmo, wax soo qaadi weyno, hor nagu dhacdo qawaac kaleeto oo hadda koo Barcelona. Marka maantay waxay doorteen xidiga Gvardiol. Erling Haaland ayaa ugu dambeyn u soo jawaabay macalinka Pep Guardiola, waatuu Pep dhahay: qofkii ii yimaada isagoo wato kusoo kor 3 kilomitr, 3 kiilo kusoo korortay kursiga keedka. Maanta waxaa leeyahay marka halan wuxuu ku hayaaba anoo fasax ku maqan oo soo damashaadaayo oo dalxiisaayo, Pep waxa uu diraa sawir anoo taagay miisaan saaraayaba. Pep Guardiola wax ma iigu kordhin, sideediya ahaa, sidii akaagta. Wuxuu leeyahaba sidii akaagta awlihaba. Maxaa yeelay waa isbuuc Pep uu dhahay xidigii kusoo kororto saddex miisaan oo keliya ha ogaado, ma ciyaarsiin doono, ma ila cayaari doono, safar ma ila aadi doono, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu aalameeteeyo ilaa miisaanka uu dhimana, wuxuu iga ahaanayaa kursiga keedka. Haatan hana wuxuu leeyahaba meeshii aa igu ogeed aa taaganahay, wax ma igu kordhin, miisaan ma i raacin, sida igu ahay haddaa fasax ku maqanahay. Mar kasta waxaan anigu ahaba haatan mid isaaray miisaanka. Maxaa yeele Pep iga horeeyo, Pep ayaa iga horey ilahayo, haddaa timaadiin miisaan ayin saaraya. Pep sidii hore ku qaadan lahaa waxaan kusoo sameynayaa January xilliga camal. Marka la gaaro January waxaa jiro cayaartooyo la iibsaday, noqdeen haddana kuwii ugu fantasticsanaa, kooxaha ku faa'iideen. Waxaa soo qaadanaa mar kastaba, sanad walba waay, waxaa soo qaataa Nemanja Vidic iyo Van Dijk. Waxaa leeyahay wixiin haatan labadii xidig ugu muhiimsaneed ee la qaatay January. Ninna wuxuu soo leeliyey, soo hogaamiyey, cabqari ku noqday xilligee Manchester, xilligee maan ahayd Manchester inuu haatan yidhahdo Samaayaa diiday, mala yaabeeno. Mbeumo ogolaaday, Martin Cunha ogolaaday, Sesko ogolaaday. Maxaa waaye? Background hore waaye. Waxaa leeyahay maanta, waxaa leeyahay haatan yaa noqday saxiixii ugu fiicnaa ever soo maro Premier League oo daafac ahaa ee kooxaha qaateen bilaha January? Xidiga Van Dijk Inimagio. Yes, inuu Van Dijk macna xidig weyn yahay, cabqari yahay, Liverpool kula guulaystay, laakiin marka loo fiiriyo Van Dijk iyo marka loo fiiriyo Nemanja way ka waaye. Vidic wuxuu ahaa, waxaa dhihi karaaba kii ugu fiicnaa ee la iibsado January. Dhinac kaleeto Trump waa cunug yarka u ciyaar Juventus ayaa wuxuu leeyahaba waxaan ku faraxsanay si joogida naadiga Juventus. Horta xiddigan wax badan xiisanayaan, haddii in ahaan Inter Milan, haddii ahaan lahayd Madrid. Asna wuxuu leeyahaba mar kasta waxaan intii joogo naadigan waxay tahay naadi noogu leeba qoys ahaan, ka cayaartooy ahaan, ka family ahaan saameyn gooniya. Wuxuu leeyahay halkani waxaa imaan jiray anigoo yar, isagoo aabiga cadka qaban jiray. Waxaan aqaanay qiimaha ay u leedahay naadigan aniga aabahey. Waxaan joogaa haatan meesha keliya ee ku faraxsan yihiin aniga qoyskayga, aniga faamiligayga, aniga aabahey uun u hayo jacaylka ugu weyn kubadda cagta. Weligay wuxuu leeyahay aniga hal mar xitaa ma ku fikirin in aan maalin quraxta ka baxataa Juventus. Wuxuu leeyahay xitaa ma sheegin Juventus idhahaan Trump suuqaa ku dhigeynaa, iska bax, laakiin intii ayagii rabaan waxaan ahaan doonaa mid weligii baa kusii ahaado naadiga kubadda cagta ee Juventus. Dhinac kaleeto Alaba Madrid waxay kala tegayaan sidka masha ku dhamaado. Alaba Madrid kala tegayaan. Yarkan asoo dhaawacoola ahaa, dhaawac dilay, isbeddel fiican la imaan waayey, haddana waxaa leeyahay ugu dambeyn waa heshiiyeen Madrid iyo David Alaba. Meesha uu ku dhammaado seasonkan waa ku daynayaa asaga iyo Militao iyo Mendy iyo waa saddexda dhaawac ugu badan ee ku sugan Madrid. Haddiiba la dhaaba Madrid dhaawac ah hebel jiifiyey, Alaba iyo Militao, Mendy. Haatan waxa marka waa leeyahay, waxaa lama jira haatan wax isbeddel ah oo ka imaan karo maskaxda Madrid ama xitaa ka imaan karo maskaxda David Alaba. Waa ku heshiiyeen meeshu sida ku dhammaado Alaba iska bax, ku xiraaso, ama Sacuudiga aad, ama waxaa aada America aad.
Ama waxaa aadaa Talyaaniga ama Premier League. Dhinaca kaleeto galabta waxay ciyaarayaan wadamada Masar iyo South Africa. South Africa ayaana ka badisa badan kulmo u dambeysa la ciyaareen naadiga xulka waddanka Masaarida, 3-1 bareejay galeen. South Africa badisay, South Africa badisay, bareejo. Macnaha saddex waxaa adkaatay South Africa, laba xagga bareejo. Macnaha Maxamed Saalax xulkiisa way ku dhiban ka imaanayaanba wadamada waddanka South Africa. Balse maantay waxaa soo baxday Maxamed waayahan xilliga markii la gaaraba waa nin soo hambaliyeeyo diitan Christianka iyo baashan Christmaska helo iyo waxaas sameey waayaba. Laakiin maantay waxaa la soo qaadinayaba Baldi. Waxaa leeyahay haatan ogaaw wiilka asalaha Senegaalka ah ee u dhashay Senegal basbaarka u ciyaaro wuxuu soo post gareynayay isagoo joogo meesha adduunka ugu qiimaha badan, meesha adduunka Ilaahay uu karaameeyey oo xajka ah, isagoo xitaa u aada cumro. Halka leeyahana ninkii asal ahaan Carabta ahaa yarka cajab waaye, labadu cajab way yihiin, laakiin ninna asal ahaan Carab waaye, maxaa Carab waaye asal ahaan, yarkaan Afrikaan waaye, laakiin labadu cajab isla yihiin. Waxaa leeyahay marka haatan Maxamed wiil ka sii yar sanado badan ayaa weli fahansan qiimaha ay leedahay qofka diintiisa, qiimaha ay leedahay qofka dadnimadiisa. Wuxuu soo post gareeyey isagoo joogo beedka Ilaahay, isagoo xitaa u tagay xitaa cumri ahaan, halka Maxamedna isagoo xitaa ka maqan waddankiisa, asoo Ingiriis ka maqan, uu soo post gareeyey post ee soo dhigtay gabadhiisa. Micnaha maxaa waaye? Xitaa wuu garan waayey isagoo haad ka qayb galaayo xulka qaarad aad ka qayb galaayo, fahansan meesha wax laga sameyn karo, meesha wax laga dhigi karo, haddana sameyn layahaba in uu weli sii buunbuuninayo waxyaabahan. Marka ama Maxamed waxaa nacaan kumanaan taageeray oo ahaan xitaa kooxaha kaleeto, haddii ahaan xitaa kuwo kaloo kooxaha xitaa taageero, laakiin Maxamed ahaan u taageero qadiyad ahaan, insaan ahaan, diin ahaan. Balse markaa camal ee nacaan hadda waxaa usoo jawaabay Karim Benzema, waxaa usoo jawaabay xitaa xidig hore Faransiiska u ciyaar jiray adiga Bayern u ciyaar jiray Ribery. Still hadda waxaa leeyahaa Baldi oo ah mid ka da'yar ayaa muujinayo qiimaha ay u leedahay qofka wuxuu aaminsan yahay. Gaaladan waxa adi aaminsan, adaa aaminsan, xoog kugu lahan. Maxamed waxaa leeyahay marka haatan weli wuxuu kala garlayahay qiimahay shakhsiyan uu leeyahay iyo wax uu ka soo jeedo iyo wax uu aaminsan yahay. Isagoo Afrika jiro oo Afrika ku maqan uu wuxuu soo post gareynayaa post gabadhii soo dhigtay, uu leeyahay weli waa tanaahay, waa taagnahay. Still maxaa leeyahay xitaa waxyaabaha badan laguma arko ciyaartooyda asal ahaan diinta muslimka aan haysanin ma buunbuuniyaan maalmaha ciidaheena sida Ramadaan kale soo galaayo walaa maalmaha ciidaha noo yihiin. Laakiin Maxamed Ali waxaa leeyahay maba iloobaba markas inuu yidhahdaba waa idiin taagnahay. Saddex soo laaban doonaa kulanka caawa Manchester iyo wixii ku socda suuqa la iibsada saaxiibayaal.